Xubno ka mid ah shacabka reer Berbera ayaa saaka ka hadlay doorashadii kursiga baarlamaanka Somaliland ee maanta sida live-ka ah looga daawanayay shaashadaha kala duwan.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed.
Cod
Alxamdulilah, salaamullah, salaatu wasalaamu
Cabdirasaaq Khaliif oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Waxaanu u hambalyaynaynaa guddoomiye Khaliif oo ku guulaystay guddoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, anigoo weliba ah xusbiga Kulmiye. Farxad gaara bay. Waa nin u qalma, waa nin miisaan leh, waa nin diin leh, waa nin gacan leh. Sabab aawadeed waxaanu ku faraxsanaanaynaa maxay dawladdu saddex xubnood bay ka kooban tahay: fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Saddexdu inay saddexda dhaar meel wada maraan maaha.
Amaa bacda, maanta waxaa dhacday doorashadii ugu qaalisanayd ayaa Somaliland ka dhacday ee baarlamanka. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa 82-ka xildhibaan ee ka soo baxay, maxaan ku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u hambalyaynayaa. Mar labaadkana waxaan u hambalyaynayaa 42-ka nin ee u codeeyey Cabdirasaaq Khaliif, u codeeyey si uu noqdo guddoomiyaha baarlamanka. Maxaan ku dhahday, waxaan kaloo hambalyaynaynaa guddoomiyaha baarlamanka ee la doortay.
Haddii aanu isagu madaxweynuhu qaban oo arrinkan aanu doorasho qurux badan markii horena qaban, iminkana aanu qabannin, oo kalfadhigaa maanta fadhigaa aanu madaxweynuhu ka daacad ahayn, sidaa quruxda badanumay dhacdeen. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha la doortay, waxaan u sheegayaa, nin waliba fikir buu aaminsan yahay, nin waliba waxbuu caloosha ku wataa. Adiga maanta ha ku xukumo waddanka cadaaladdiisa. Maanta xilka laguu dhiibay waa xil aad iyo aad u culus, waa halka ugu sarraysa dalka, waa sharci dejintii. Waxaa lagaaga baahan yahay inaadan ku qancin kuwan xildhibaanada maanta adiga laftigaaga ku doortay. Nin waliba waxa uu caloosha ku sito inaadan u yeeline, in dalka sharcigiisu ku hogaamiyo, in dalka sharcigiisa ku hogaamiyo. Ilaahay baa kugu eegaya. Xisbi maanta ma tihid, ma tihid runtii nin cid kale ka tirsan, laakiin maanta waxaa tahay 81 iyo siddeetankaa xildhibaan ninkii hoggaamin lahaa inaad ku hoggaamisid maantana.
Doorasho taariikhiya oo si aad iyo aad u dimuqraadiya u dhacday. Nimankii la doortay ee guddoomiye Khaliif uu ka mid yahay iyo labadiis ku-xigeenna waan hambalyaynaynaa, kuwii laga helayna waan hambalyaynaynaa. 81-kii meesha yimi ee xildhibaana la dhaariyey ee sidaba wanaagsan u agaasimay waxna waan hambalyaynaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyaguna soo agaasimay iyo madaxweynaha iyo dhammaan Somalilandba.
Horta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa doorashadaa dhacday ee cadaaladda ku dhacday ee bilaa falagelinta xukuumaddu sida fiican ay u qabatay. Tii hore iyadoo ku ammaanan bay tana qabatay. Kollay anigoo ahaa taageerayaashii guddoomiye Xiir Faratoon, xildhibaanka ah anigoo ahaa, laakiin anigu message baan halkan ka dirayaa. Waxaan u dirayaa odayaasha shiraya ee odhanaya haddaanu nahay guddidii reer hebel, waar Somaliland foolxumay ku tahay shirarka noocaasa la iska daaya baan lee. Waxaan aad u cambaaraynayaa shirarka noocaasa. 1991 haynugu celinina. Waddanka shan madaxweynaha iska beddelay. Madaxweynaha iminka fadhiya oo wax badan qabtay oo doorasho isku sidkan qabtay oo tan qabtay oo aan faragelin. Haddii kolba inta buur yar loo soo galo la yidhahdo reer hebel haddaan nahay guddi baan ku shiraynaa, waa ceeb bay qaranka ku tahay. Somaliland oo dhan ayay u yihiin baarlamaankii shirguddoonkii. Marka waxaan leeyahay, haddii nidaamkii lagu doortay Somaliland oo dhan imika ay ha u shaqeeyaan, daacad ha ugu shaqeeyaan, cunfigii iyo fixiltankii iyo wixii soo maray, hadday qabyaalada tahay iyo hadday nooc kaleba tahayba, halkaa ha lagu dhaafo.
Kor waxaan leenahay Somaliland guul. Waxaan hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdirasaaq Khaliif ee loo doortay baarlamaanka. Waxaa kaloo hambalyeynayaa dhammaan xubnaha 82-ka xubnood ee loo doortay iyagana baarlamaanka Somaliland oo iyagana maanta la dhaariyey. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa laydinka filayaa waa horumar iyo, maxaan ku dhahday, waxqabad iyo inaad dadkiina soo doortay u hiilisaan, wax ku celisaan.
Waxaan halkan hambalyo uga digayaa shirguddoonka la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan 82-ka mudane ee yahay baarlamaanka, iyo gaar ahaan shirguddoonka uu shirgudoominayo gudoomiyaha cusub ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oon leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.